Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo boqolaal dadweynaha xalay wadada Taleex kala qaybgalay munaasabadda 1da Luuliyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo si kulul u weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu burburinayo nidaamka dalka. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay munaasabadda 1da Luuliyo oo xalay inta badan lagu qabtay degmooyinka gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Maxkamadda sare ee Mareykanka uu diiday qorshe uu soo jeediyey madaxweynaha waddankaasi Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdu waxay ku beegantahay 1da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanadka 2026-ka. Subaxnimadana Musaf Cabdi ayaa idin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabadda lagu xusay 1da Luuliyo oo ku beegan 66 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koofureed ay xornimada ay qaateen, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, taasi oo dhashay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne ayaana si kediisa shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ugala qayb galay dabaaldegga munaasabadda qaranka ee 1da Luuliyo oo ku haasteysan markii ay xoroobeen gobolada koofureed ee dalka, islamarkaana ay la midoobeen gobolada waqooyi, sidoo kalena israacii labada gobol ay noqotay oo ayna ka aasaasantay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Madaxweyne ayaana wadooyinka caasimadda magaalada Muqdisho ugala qayb galay farxadda munaasabadda qiimaha weyn ugu fadhiisa shacabka Soomaaliyeed, taasi oo xambaarsan xusuusta halgankii dheeraa ee loo soo maray gobonnimada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana si weyn loo soo agaasimay, ayaana markii ay saacaddu ay isku beegtay 12-kii habeennimo waxaa si rasmi ah loo saaray calanka buluugga ah ee Soomaaliya, iyadoo kooxda markaasi baambeyda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay garaacayeen astaanta qaranka. Hadal kooban oo uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu kaga hadlay qiimaha 1da Luuliyo, 26-ka Juun oo ah maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed, waxaana uu tilmaamay in xorriyadda lagu gaaray dhiig nafurid iyo sidoo kale halgan dheer, isagoona u mahad celiyey dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta kaalinta weyn ka qaadatay xornimada guud ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in midnimada maanta la haysto aysan ku imaanin si fudud, islamarkaana ay ahayd mid si weyn looga shaqeynayay. Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay munaasabadan islamarkaana madaxweynaha la kulmay ayaa dareenkooda ka hadlay.
Oo kale haddaan ooyinta xaqan u leeyahay, sababtaa waxyaabo badana soo arkay, caloolxumo badana soo arkay. Maanta waa farxaddii ugu horaysay oo aan indhaha qac ku siiyo soo istaago. Waa Yaa sababtaan u dhahay waxay tahay Soomaaliya way soo jabtay, way soo burburtay, way soo jilba muruxday. Alultima waxay taagan tahay iftiinkii runta ah ayay taagan tahay. Horta hore waa markii ugu horraysay aan arkaayo waddankii oo dhisan, shicibkii oo qurux badan oo wada xamaasadaysa oo ma aragtay ku wada nool farxad raynrayn. Waddadan waxaan xasuustaa waa inay ahaan jirtay waddo aan la marin. Maantana Ilaahay muxuu noo qadaray in aan ku qabsano dabaaldeg. Taas waxay muujinaysaa waddanka inuu nabad noqday. Maanta waa maalin aanan ma aragtay hore loo arkin 1da Luuliyo iyo farxadda noocaana, gabdho qurqurux badan oo dharka calanka wataan, wiilal qurqurux badan oo dharka calanka wataan iyo dabaaldeg qurux badan, madaxweynihii noo imaaday nabad ku baxay. Maasha Allahu, kolley waxaan leeyahay nabad buuxdaan qabnaa.
Marka iiga waran, maxay kaaga duwan tahay sanadihii hore? Ka waran magaalada isbeddellada jira, caawa wasiire iyo madaxweynihii ragna yimid, ka waran isbeddellada?
Wallaahi horta isbeddelo badanaa ka muuqdo, waddanka wuu dhisan yahay. Sanadihii hore ma haysanin calamadan oo meeshan lagu xardhayo, fiidiyoyaashan calama ah ka dhex shidmayaan, dabaqyadan qurquruxda badan ma aanan haysan. Maantase waxaan haysannaa dabaq qurux badan, fiiri dabaqyadoo qurux badan, laamigoo qurux badan, shicibkiioo qurux badan iyo weliba xilliyo aan ma aragtay hore loo arkin inay meeshan ka dhacayaan waxyaaba aan hore loo arkin. Runtii farxaday noo tahay caawo kale haddaan ooy ooyinta xaqaan u leeyahay, sababtaa waxyaabo badanaan soo arkay, caloolxumo badanaan soo arkay. Maanta waa farxaddii ugu horaysay oo aan indhaha qac ku siiyo oon soo istaago waa.
Waayo u dhaha sababta u dhaha maxay tahay?
Yaa Sababtaan u dhahay waxay tahay Soomaaliya way soo jabtay, way soo burburtay, way soo jilba muruxday.
Sababta u dhaha maxay tahay?
Alultima waxay taagan tahay iftiinkii runta ah ayay taagan tahay. Intaan in ka badanna Ilaahaan ugu rajaynaynaa in ay Soomaali farxad iyo reenreen ay helaan, Ilaahaan ka baryaynaa. Inta ka horaysana waxaan leeyahay shicibka quluubtooda wadannimada ee ka muuqato.
Yes, caawa madaxweynaha birmada Xasan Sheekhaana soo booqday, meeshaan ugu imaaday. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan aragno. Waa markii ugu horeysa aan real life u arkaayo. Waa kaasaa faraxsanahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isagana munaasabadda 1da Luuliya kaga qayb galay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa si kulul wax u eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale tilmaamay in Puntland ay hadda kahor ay badbaadisay madaxweyne Xasan Sheekh oo noloshiisu ay khatar ay ku jirto, islamarkaana waxa uu tilmaamay in madaxweynuhu uusan arrintaas ogeyn.
Reer Puntland cuqdad laguma yaqaano. Waa dadkii xorriyadda iyo halganka, waa dadkii soomaalinimada ku sifoobay, wayna ku sii sifoobi doonaan haddii Ilaahay idmo. Arrintaas waxaan rabnaa inay dhegta u dheeraariciyaan jiilka soo koraya. Midnimada iyo wadajirka Soomaali iyo ka shaqaynteeda waa arrin aasaasi u ah jiritaanka iyo dhismaha Puntland iyo kan Soomaaliyeed. Waxaan rabaa arrintaas inaad mar walba dhegta u haysaan. Maanta waa maalin farxadeed, laakiin farxaddii waxaa naga qasay nimanka raba inay Soomaali baabi'iyaan oo haddana inay gidaarada been ka sheegaan dadka raba. Waxaan rabaa dadka Xasan Sheikh madaxweynihii hore iyo wiilkiisa uu hadba hadalka u soo dhiibaayo iyo dadka daaha gadaashiisa ku jira intaba inay bannaanka soo dhigaan. Waxa weeye dalkan sharci buu ku socon doonaa Ilaahay idankiisa. Dowladnimada Soomaaliyana waa loo siman yahay, mid xoog lagu haysan karana maaha. Hortaajiraba waa hortaajire waa. Waxaan leenahay arrintaas ha ku kadsoomin, taladaas dhexda soo dhig, dalka Soomaaliyeed isha u baxaysa ha burburin. Waxaan rabaa inaan uga digo dadka reer Puntland degaan kasta ay joogaan oo ku fakaraya inay Puntland wax yeeleeyaan. Cidna wax ma yeelaynaysaan, idinkaa wax isyeelaya. Dadkiinna ha wax u dhimanina. Puntland waad ogtihiin, waa dad dimuqraadiya, dad la isjujuubo ma aha, xukunka xoog laguma yimaado, waynu garanaynaayo waa meel furan. Ninkii xukun raba ama siyaasad raba yuusan shilimaan nin ka soo qaadin oo dhihin buulkaygaan gubaya. Dalkan bannaanka ha soo yimaado, ra'yigiisa ha dhiibto. Waxaan rabaa dadka reer Puntland gudo iyo dibadba walwalka maalmahan Iyo hadallada xunxun ee baraha bulshada la marinayo waa kuwo la qorsheeyo oo la rabo in lagu kiciyo damiirkiinna. Waxaasi waa been. Puntland nabadgelyadeeda way sugan tahay, ciidamadu waa ku filan yihiin. Cid laga yeelayo inay dhaqdhaqaaq ku samayso inay amnigeeda ku xadgudbtaa ma jirto. Taasna waxaa ku filan shacabkeeda iyo dowladdeeda u igmadeen. Waxaan rabaa inaan inii sheego, dowladdiinna ku kalsoonaada, waxay ku soconaysaa rabitaankiinna. Waxaan inii sheegayaa, midnimada Soomaaliyeed waxay naga tahay dhab. Waxaan mar walba ka shaqaynaynaa Soomaali siday u midoobi lahayd. Waddo kastoo wanaagsan waan u maraynaa. Ciddii xumaan ka shaqaysana hadde waa la xisaabtamaynaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Marka waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed inay midnimadooda adkaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, wixii aad ku xadli jirta waa taqaanaa. Calaacalkaagi waa duuban yahay, calaacalkaagi waa duuban yahay. Puntland waa tii kuu soo gurmatay, Puntland waa tii kuu soo gurmatay markaa calaacalaysay, waa tii godka kaa soo saartay. Ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Xamarna cid kama lihid, Soomaaliyana laguguma aamini karo, waana kaa qabanaynaa Ilaahay idankiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, maxkamadda sare ee waddanka Mareykanka ayaa waxa ay diiday in madaxweyne Donald Trump in uu xadido dhalashada ay sida tooska u helayaan caruurta ku dhasha dalkaasi, xitaa haddii waalidiintooda aysan haysan sharci ku joogin Mareykanka amaba si ku meel gaar aysan u joogin. Go-aanka maxkamadda ayaana sidoo kale dhabarjab weyn waxa uu ku yahay siyaasadda socdaalka ee madaxweyne Trump. Warkii subaxnimo waad kala socoteen Hiiraan Weyn, waa naga intaa.